Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaam. Asalaamu calaykum. Nima waa ku faraxsan horta maanta inaan idin soo booqdo. Waa mahadsantihiin. Magacayga Cabdiqaadir Ciise la dhahaa. Shaqada aa qaranku u heysiin waa idinkaga mahad celinaa runtii. Wax fiicanaa samayseen oo qurux badan. Mar kastaahe oo aad dowladnimo matalaysaan oo dadku u adeegeysaan, waxaa laydinka rabaa macnaha, maxaan ku yidhahdaa, naxariista annaga dhexdeena ku jirtaa moogtaa, habdhaqanka dadka kula dhaqmaysaan aa laydinka rabaa oo akhlaaqda ah. Markaasaa dadka tarjumi kartaan moogtaa. Tusaale ahaan, xataa nebiga markuu yimid wuxuu dhahaa: "Aniga waxaa la isoo diray wixii jira oo quruxda badnaa oo diyaarsanaa inaan sii dhammaystiro oo akhlaaq ahaa. Inamaa bucuthtu liutamima makaarim alakhlaaq." Oo xitaa isaga marka la tilmaamayo waxaa lagu tilmaamay Nabi sal alay wasalam: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Macna marka inaad dadka u naxariisataan oo hooyooyinka, dadka abriyada la dhaho, oo odayaashii, ilmaha iyo carruurta gacanta qabataan xilliyada adag ee argagixisada wajahaysaan oo aad dagaalka kula jirtaan, weliba xilliyadaas dadka inaad u dulqaadataan oo aad u samirtaan. Dadka marka haddaa hoostigareysaan oo mar gacantiina uu soo galo qofkane, inaad si fiican ula macaamishaan oo aad si fiican ula dhaqantaan, oo qofka mar kastaahi oo idin arko oo idinku soo, maxaan ku rahdaa, hoydo oo naxariis idinka soo raadiyaa laydinka rabaa. Intaasaa idin dardaarmaya oo mar kastaa idin dhahaya arrintaas iyada ay ku dadaala. Waxaa kaloo muhiima iyadana qofka aad tihiin shakhsiyaddaada. Shakhsiyaddaada macnaheeda ciidanaa noqotay maaha, noloshaa ka dhacda macnaheeda maaha, fursad kale oo adduunka aa ku leedaho ciidanimadan ahayn ay jirta macnaheeda maaha. Inaad u qaadata camal Ilaahay dartiisa aa u samaynayso kow, marka labaadna shaqadaas aa qabanaysa shaqo qurux badan oo dadka ay kusoo hirtaan. Waana ku faraxsanaa runtii. Idinka qaarkiin marka loo fiiriya, aniga waxaan isleeyahay wax badanoo dadka in loo sheego mudan oo idinka idinku jiraa jira, laakiin waxaan rajaynayaa maalinteeda iyo fursaddeeda inaan uga faa'iidaysano. Mar kasta waxaa ku dadaashaan inaad magac iyo sharaf iyo sumcad dadka dhexdooda aa inta ka keentaan aad dib ugu celisaan dadkiina. Taasaa idinkula dardaarmaya. Maxaa kale oo idin yidhaahdaa, markaa askari tahay oo howlo qaran iyo waajib lagu diray, macnaheeda wixii lagu faray oo keliya ha fulinaysaa maaha. Waxaa haddii ay qaldan yihiin, xataa ninka taliyaha ama hogaanka ku saaxiiba, waxa aad samaynayso waa qaldan yihiin, waxaan wax jira maaha, waa la dhihi karaa. Sida lasoo wariyo, tusaale ahaan, saxaabadii xilligaa waxaa la dhahaa saxaabiya inta nebiga lagu daray, saxaabaha waxaa la dhahay: "Bal meel hebel aada." Asagana marka loo dardaarmayo saxaabadii ayagaba waxaa loo dardaarmay amiirkoodii ama hogaankoodii. Waxaa la dhahay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, amarkiisa qaata. Waadiyu intuu qodo dab intuu ku shido wuxuu dhahay: "Dabkaan wada mara." Nima anna islaamnimada waxaa u qaadana dabka inaan ka badbaadna soo ma ahayn? Saas darteed anaga dabkaa marna raalli kama noqonin. Arrinta iyada waa isku khilaafeen. Marka dambe waxaa loo soo celiyey Nabiga sal alay wasalam. Markaas wuxuu dhahay: "Haddii arrintaa iyada samayn laheedeen, waa ku halaagsami laheedeen oo ku cadaabi laheedeen." Marka mararka qaar qadiyadaha iyo xaaladaha adag ee arkaysaan, ficlan haddii arrintaas iyada ahayd danaha dadnimada iyo dowladnimada isu adeegeynin, waxaas inaad iska dhaaftaan idinkula dardaarmaya. Guulaa idiin rajeynayaa. Shaqa adag oo dhabar adag oo culeyskeeda ha haysiin. Waxaa Ilaahay idinkaga baryayaa inaa Ilaahay idinku guuliya arrintan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Guuleysta, guuleysta. Maca salaama. Khayr aa idin rajeynaya.